Bisha 11aad 2025, saacaddu markay tahay bishii 12aad 2025, saacaddu markay tahay 10ka subaxnimo, ayaa madaxweynaheenii hore ee qaaliga ahaa, Ilaahay ha xifdiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kasoo degi doonaa madaarka Cigaal International Airport.
Inay nabadgelyadooda iyo nabadgelyada madaxweynihii hore iyo nabadgelyada magaalada intaba si ay xil iska saaraan, insha Allahu bidmillaahi kariim.
Inay beritole, hadduu Alla yidhaahdo, ay ka qayb qaataan, ogaadaanna inuu madaxweynuhu kusoo beegan yahay waktigaas, si weynna halkaa madaarka loogu soo dhaweeyo oo dad badan oo madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo maaragtay marti sharaf kale oo fara badan leh ay madaarka ku sugi doonaan.
Dadweynaha wixii kalena waxaan ugu baaqaynaa inay isugu soo baxaan inta u dhaxaysa guriga madaxweynaha iyo hoteelka Megapalace, insha Allahu bidmillaahi kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan aada u qiimo badan uga diraya shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaana shacabka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Hadduu Allaha awoodda la igmado, hadduu Alla yidhaahdo, beritoole oo bishu ay tahay 16 bisha 11aad 2025, saacaddu markay tahay bishii 12aad 2025, saacaddu markay tahay 10ka subaxnimo, ayaa madaxweynaheenii hore ee qaaliga ahaa, Ilaahay ha xifdiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu kasoo degi doonaa madaarka Cigaal International Airport. Waxaanu jecelahay markaa fariintan inaynu la wadaagno bulshaweynta reer Hargeysa, inay beritole, hadduu Alla yidhaahdo, ay ka qayb qaataan, ogaadaanna inuu madaxweynuhu kusoo beegan yahay waktigaas, si weynna halkaa madaarka loogu soo dhaweeyo oo dad badan oo madax dhaqameed leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo maaragtay marti sharaf kale oo fara badan leh ay madaarka ku sugi doonaan, madaxweynahana halkaa ku qaabili doonaan, halkaa kusoo dhaweyn doonaan. Shacbiga taasaanu ogeysiinaynaa inay iyaguna si nabadgelyo leh oo karaamo leh oo sharaf leh arrintaa uga qayb qaataan soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka kelmadaasaanu jecelnay maanta inaan halkan idiin marino shacabweynaha reer Hargeysa. Aad baad mahadsantihi.
Sidaa hore loo sheegay, maalinta berri haddii Ilaahay idhaahdo waxaa iman doona madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynuhu wuxuu ka soo degi doonaa madaarka Hargeysa. Waxaan doonaynaa un runtii inaan la wadaagno dadweynaha reer Hargeysa guud ahaan soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaa kaloon dadka ka codsanaynaa in lagu daro in si nidaam lah oo protocol ah oo aan nabadgelyo darra uga abuurmin in madaxweynaha loo soo dhoweeyo. Dadweynaha reer Hargeysa ee isugu soo bixi doonaa soo dhoweynta madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyadooda iyo nabadgelyada madaxweynihii hore iyo nabadgelyada magaalada intaba si ay xil iska saaraan, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waxaan rajaynaynaa, sidaa Maxamed Faarax sheegay, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dad badan oo ka mid ah madaxdii hore ee xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi waxay tegi doonaan airportka. Dadweynaha wixii kalena waxaan ugu baaqaynaa inay isugu soo baxaan inta u dhaxaysa guriga madaxweynaha iyo hoteelka Megapalace, insha Allahu bidmillaahi kariim. Wadaasuu madaxweynuhu soo mari doonaa. Wixii intaa ka dambeysana wuxuu madaxweynuhu ku iman doonaa gurigiisa, halkaa barxadda gurigiisuna dadka kula hadli doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.